Asalaamu calaykum familkaygii aadka wada quruxda badnaa, waani waa salaam dhammaantiinaba meel walba adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya sidaan caafimaad qaba halkan usoo fariistay ininkan inaad caafimaad ii daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Maanta halkan waxaan usoo fariistay reaction in aan bixiyo hees oo hadda soo baxday oo anshax xumo ah, oo haddana gabdhihii Soomaaliyeed hees walba oo anshax xumo ah in lagu soo daro waxaynu tahay nasiib xumo. Koley heesta waxaa lagu aflagaadeynaya Sheekh Rusheeye, Allahu allahuma najanaa, Sheekh Rusheeye lagu aflagaadeynaa. Koley aan isla daawano, daawasho wacan.
Yaa alla kisray, markaan imid way kala ordeen. Muqdisho maale fanaankale, markaan imid way kala ordeen.
Wallaahi anshax xumo waaye heesta. Waa laba gabdhood iyo laba wiil. Wuxuu soo qaatay khamiiskii lagu kasaayay Sheekh Rusheeye. Gabdhihiina qaabkay usoo libisadeen waxaa waa qaabkii gabdhaha Qur-aanka loo saarayay, oo markii Qur-aanka la saarayo ay xijaaban yihiin oo kale intay soo qaateen. Runtii waa anshax daro, waa anshax xumo, waa nasiib daro anaga Soomaalideena taala maanta. Gabar kaste waxaan arkay gabar kaste inuu ku aqli badan yahay wiil xun oo 20 jir ah oo foodiisa intaa dhan tahay. Wallaahi waa anshax xumo adigoo gabar mustaqbal leh, aayatiin leh, in lagaa aqli badiyo, maskaxna lagu saaro. Runtii taas waa nasiib daroon dhihi lahaa. Tan kaleenta waxaan gabdhahan u waanin lahaa, adiga waxaa soo xiratay face mask, laakiin wiilka kula suubinaya heesta anshax xumada ah asiga face mask ma wato. Ogow, magaaladu waa la iska saa, waxaa la dhahaa yaa kula jira heestii, hiblaayaa iila jirtay. Kulay dani muraad makaa lahan ee asiga unbaa kugu soo caanbaxayay. Bari meelaa soo fariisanaysaa oo inaa jabsanaysaa. Taas waa nasiib xumaan dhihi lahaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed, aan isku dayno in aan anaga isdhiirigelino oo wax fiican la imaano bulshadeena Soomaaliyeed. Runtii waxaan gaari lahayn horumaraan adduunka ka gaari lahayn. Koley haddana waan ku noqon doonaa heesta waxay kasoo baxaba.
Cawdkiyo fooxaba inta ii keena, islaantana waxbaa saaran. Abashiiqii wuu soo daahay, wuu soo daahay. Muqdisho maale fanaankale, markaan imid way kala ordeen, ah ah, kala ordeen. Muqdisho maale fanaankale, haye, markaan imid kala ordeen, oo kala ordeen.
Heesta intaana ii ekeed, maxaa yeelay tan hees ma ahayn, waxay ahayd anshaq xumay ahayd. Heesaha waxaa la dhihi karaa way kala dembi badan yihiin, maadaama iida dembi tahay. Ma ahan inaad erey walba aad adiga aragto in aad kusoo jeesto, ma ahan. Haddana waxaa iga sii daran wiil kasta gabar Soomaaliyeed aada uu aqli badan yahay. Waxaan la yaabanahay gabdhihii Soomaaliyeed maskaxdoodii, fikirkoodii intuu galay. Wallaahi aadaa noo liideen, aad aa noo liideen. Waayo gabar Soomaaliyeed haddii ay ayada ku dhaqmaysa anshaq xumo, adna waxay ku tahay nasiib xumay ku tahay. Waayo waxaan wadaagnaa magacii dumarnimaan wadaagnaa. Maahan aawi walaalkeeda, aawi walaasheeda, hooyadii dhashay aaway, waalidiinteeda aaway, mase qaraxi fooriyo ku wada dhinteen? Yaa koley waxbaa ka nool. Hadda gabdhaha waxay isdhihayaan adiga wejigaa soo xiratay laguma yaqaano. Warabulkacba waa lagu kasaa, maxaa yeelay wiilka kuusoo heesta kugu soo daray ikan kaa duubayo ayagaa beri faafinayo ceebtaada, ayagaa meel kasta kugu caynaya. Beri ase wuxuu raadsanaya mid xijaaban oo haddana asturan oo raadsanaa. Laakiin adiga maxaa nasiib xumo kuu tahay in hadhow social media adigoo sidaan ah lagu soo dhex marsiiyo oo aflagaado la kulantid? Yaa ku guursanaa? Kan hadda heesta kula jiro kuma guursanayo. Ee koley wuxuu rabaa in uu kugu soo caanbaxo oo keliya.
Maskiinka Rusheey maxaa laga rabaa? Yaa runtii aada iyo aada nasiib daro noogu tahay. Intaanay ii eg tahay heesta aa hadda soo qaatay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydii, bye bye.